Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taas oo lala beegsaday Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaar ah uga dhacday inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Danuunay, iyadoo lagu beegsaday kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah oo fuliyay duqeynta ayaa dhowr gantaal ku dhuftay goobta ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ujeedka kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ahaa in ay carqaladeeyaan amniga Baydhabo, balse xog la helay kadib ayaa lagu duqeeyay isla goobta. Sidoo kale waxaa la soo wariyay in khasaare culus uu soo gaaray kooxda, isla markaana dhimasho iyo dhaawac badan loo geystay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada oo ay isku fidiyeen ciidamada dowladda oo dhowaan howlgal ku gaaray magaaladaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ay isku fara saareen deegaanka Danuunay, halkaas oo lagu jebiyay kooxda Al-Shabaab, waxaana kadib ciidamada ay soo galeen magaalada Baydhabo. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli uu haatan magaalada uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed kadib markii la riday Madaxweyne Laftagareen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.